Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiican tihiin? Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay, ma taqaanin, subax wanaagsan. Hadda subaxay ii tahay, waad ujeedaan waqtigu maaragtay, waa aragtaan, waa subax. Insha Allah waxaan idin leeyahay, waqti kastay idin tahay, adduunka meeshaad ka kala joogtaan, kusoo dhawaada shaah iyo qaxwo kii aad jeceshahay, pancake yar oo maaragtay, maasha Allah, malabkiisa haddaa rabto korka kasii marsanaysid, haddaa rabtaba asaa macaan laga suubiye aad iska dhaafaysid, sida adi aad jeceshahay iyo dooqaaga. Kusoo dhawoow quraac yar oo shidan, quraac yar oo shidan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhawow oo energy ku siinayso, maadaama hadda ka kacday, energy u baahan tahay, aad u baahan tahay inaad ilmaha la cararto, inaad guriga howl ka qabato, inaad suuqi aado, yaa orod aa lagaga baahan yahay maano. Intaanaan ku dhahay haddaa isku qaboojiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay horaad u ordaysaa, horay horay horay, sooma naqanaysid biidnillaahi kariim. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalahayga khayrka qabo, markaan sameynayo ma idin la wadaagin, YouTube-kayga ku jiraa. Waxaan jeclahay insha Allah markaan suubinaana inaad fiirsatiin pancake markaad maaragta arkaysiin, insha Allah bidmillaahi kariim. Intan yartaa waxay iska ahayd wax yaroo maaragtay. Markaan waxaan is dhahay iska walaalaha ha kula quraacdeen, maasha Allah ha kuu soo dheheen insha Allah. Marka isla quraac wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waqtigu waa idin wacnaado, hana idin noqdo waqti wanaagsan oo kheyr qabo insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalahay, marka aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, idiina soo dhaweynayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka maasha Allah, tabaarakallah, wax sii buuran ma ahayn, waayo hore uu jiray, saas darteeda anaa iska suubsaday. Intan yartaa markaan suubsaday ayaan isdhahay, talow wallahi way ku qurux badanta inaa walaalaha iskala wadaagto intaan yartaa adoo maaragtay ku quraacanayo, si ay ayagana u samaystaan waqtigooda u xasuusisid. Xasuusa iga tahay insha Allah. Haddaa kii hore aadan arkin, kan waxaan ka wadaa YouTube ka gal, dib u raadi, maxaan ka qasay, maxaan ka suubiyey insha Allah. Hadduu ku cajabiyey, markaas ka dambo suubso walaashay insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahay kulligiinba, marka intaan yaraan idinla wadaagayay, waxayna iga ahayd feker ka kicin ka kicin yaa saacadda kicintaa noqdo mis dhahdeen, caadi iska dhig Dahaba Xaashi yaa walaalahay. Marka soo dhawaada, qaxwadayna soo qaata, gambar soo qaata, soo farfariista. Waxaa maaragtay insha Allah waxaan ku dhaha laba xaba haddaad iskaga qaboojiso, waxaan ku dhaha maasha Allah, tabaaraka Allah waaye insha Allah. Marka hadda soo dhawaada idin leeyahay insha Allah bidmillahi kariim. Saasuu u qurux badan yahay, u guduudan yahay. Hal gacan ayaan ku hayaa, idinma tusi insha Allah, sababtoo ah maanta birti maaragta geedka iyo celi jira ma samaysanin. Waa aragtiin dhexdiisana, banaankiisana waa aragtiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa hayska kay sheegin walaashay macaan insha Allah. Suufaan ku dhaha, suuf yaa quraac yar oo waxaa waaye suuf ah oo u baahan marka aad soo daashid inaad isku qaboojisid. Hadda markaadan daalanayn, adaan badaalanayn maahan he, laakiin markaad soo daashidaan ku dhaha dhan walba isaga qabooji, kule isku kay qabooji insha Allah. Marka soo dhawaada insha Allah. Malab yaraan korka ka aan haystaa, malabkaas yartaana waan saaranayaa, waan marsanaha insha Allah. Malabkana waa malab saafiya, waxaan kasoo gatay Natuurka, dukaanka Natuurka insha Allah. Haddaan idin tuso, waa kaasaha, kaasaan isticmaala aniga malabka ee fiyooraha leh insha Allah, aada u fiican yahay. Isticmaala midkaana hergebka ilmaha markuu kaa haayo, marka adiga u baahan tahay. Hadda saaha markaa u marmarsato, aad iyo aad ugu fiican yahay dhuunta insha Allah. Hadduu hergeb ku hayo, haddii oo aad xataa haddoonu ku hayn, xataa mar walbo difaac u yahay jirkaaga. Dadka xataa waxaa jira oo dhuunta xabeeb iyo kale hadday waxa ay qaada ka leefaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas malab cad waaye, soo ujeedin, malab cad waaye oo biyo biyo ah, sisa oo biyo u yahay. Marka insha Allah Kusoo dhawaada malabkaasna, kusoo dhawaada insha Allah asigana. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, haddee isma dhaafin yaa waxaan oo ma yar maxay noogu soo gelisa haysta dhihina, sababto waxaan idinkugu soo geliyey inaad dib u raacdin kii kale sida loo aan u samaystan u samaysatiin. Haddana waa ogtiin yaa soona soo dhow soo ma ogdiine. Soonka markuu soo dhow maxaa la sameeyaa? Waa ogtiin, wax yar oo khafiif ah oo fudud. Burkan yarka maadaama iska yara fudud yahay, ukun iyo laga suubiyo caano, wax wada maasha Allah wada vitamiina, caano iyo ukun ayaa laga suubiyey. Marka wax kale oo maaragtay problema ma lahan. Marka saas darteeda afurka xataa waa iskaga afur kartaa koob qaxwa haddaad soo qabsatay kan, maasha Allah, waxaan ku dhahaa kuma diidaayo insha Allah bidmillaah kariim. Hadda walaashay soo dhawow, walaalkay soo dhawow, soo dhadhawaada walaalahay insha Allah. Subax wanaagsanna waa idin leeyahay. Subaxan subaxiisa ku xigo iyo waqtigan waqtigiisa xigo insha Allah waxaan iskugu imaanaa waa wax khayr qabo oo barakaysan. Mar kastaba inta jirana Allah noo caafiyo, inta naga dhimatana Allah u naxariisto, waalidiinteena u horeyso, inta maaragta caafimaad haysatana Allah u saa'idiyo ee annaga aan ka mid nahay insha Allah bidmillaah kariim. Waxaan idin leeyahay ha iga fogaanina, iisoo dhowo dhawaada, ha iga caajisina yaa waqtiga maaragtay waqti yaroo kooban oo koofi isla cabayno waayo waqtigan amba shaah isla cabayno, ha ila yaabina. Hadda waqti walba waa in la isla qaato, mahana waqti badan, waqti yar, waqti wax la suubinaa, waqti lasoo suubiyey, waqti waa inuu ahaado federation wax la dhaho, wax federation la yidhaha maaragta waa inuu ku ahaado insha Allah bidmillaah kariim insha Allah. Walaalahay, hadda waxyaalo badan oo insha Allah soonka ku saabsan oo ramadaanka ku saabsanna insha Allah bidmillaah kariim, hadduu Rabbi raalli ka noqdo oona Ilaahay maya dhihin, waa idin soo wadaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waxyaalihii macmacaanka ahay ee iidda ku saabsanaay, waxyaalihii soonka ku saabsan ee cunto nafaqa leh oo natural ah ayaan insha Allah bidmillaah kariim, hadduu Allah raalli ka noqdo, Allah maya dhihin, aan rabaa insha Allah inaan idin soo geliyo. Haddii walaalahay macaan soo dhawaada, ha iga caajisina. Marka haddana insha Allah waxyaalahan yaryar ayaan isu soo dhexgelinaynaa. Marka insha Allah wixii aad rabtaana hadda commentiga hala iigu soo qoro, wixii aad jeceshihiin inaan soo suubiyo, wixii aad jeceshihiin inaan haddaan maaragta aqaan idinka dhiso. Hadda wixii kale oona aqoonina adinka naftirkiina macalimiinaatiina iga soo dhisa naftirkiina, saana gabdho kale oon aqoonin amba dad kale oon aqoonin uga sii dhiso. Hadda waa laysu baahan yahay, maxaa layidhi, budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin walaalahay. Ma ahan ani inaan wax aqaan, adinka aqoonta idinku jirtaa, idinka buuxda, maasha Allah tabaaraka Allah biidnillaah kariim. Waxaan u baahanahay aqoontiina adinkan intaad taqaaniin inaa igu soo caawisiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badanaa tips isoo siiyo, waan u mahad celinaa. Waxaan leeyahay dadkaas jasaakallahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxa aad taqaanid haddaa walaalka la wadaagtid oo aasna kastee faa'iidana, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka walaalahay soo dhawaada, warkayaan idinku badan insha Allah bidmillaah kariim. Welcome ayaan idin leeyahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, like, comment insha Allah iga soo bixiya. Hadda waa iska sheeko iyo qaxwo, sheeko iyo shaadali maa la dhahay. Soo dhawaada idin leeyahay, subax wanaagsan waa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.